الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay garoonka weyne haleeya istabta ama markantaroolka bari ee Hargeysa. Aynu isugu nimi xaflad khayr qabta oo wanaagsan oo kooban baynu ku qaban doonaa, annagoo ah ururka Somaliland Mental Health Support, aniguna guddoomiyahoodii waddanka gudihiisa ahay. Waxaanu halkan markaasi doonaynaa caawa, sorry, maanta inaanu ku daafuro mashruuc ama project lagu horumarinayo dadka maanka ka xanuunsanaya ee waddankeena gudihiisa. Waxaan ugu talagalnay 200 oo qof oo ku xidhan guryaha in dawooyin la siiyo muddo sanada. Muddadaa sanadkaa oo aanu lacagteeda qiimeynay, lacagtaasi aanu qiimeynay, waxaanu ugu talagalnay, haddii Ilaahay ka dhigo, lacag 100,000 oo doolara inaynu raise garayno oo dawadaasi ay kaga filaato. Waxaa kaloo barbar socota cuntadii, quudintii la quudinayay iyaga iyo ehelkoodaba, haddii Ilaahay ka dhigo, si qofkani dee uuna dawo khaliya un loo siinin. Marka walaalaha iyaga maantana maqlaya halkan xafladdan aan ugu yeedhnay oo maayarku kow ka yahay, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka mid yahay akhyaar fara badan oo halkan joogta, xildhibaano ay ka mid yihiin Yaasiin iyo xildhibaano kale oo howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii Somaliland Mental Health Support ay ka mid yihiin, oo Mustafa Daahir ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdi Cali, oo Doctor Khadri ka mid tahay, oo Najmi ka mid tahay. Waxaa halkan inoo yimi oo run ahaantii hawshan inala wado, dibadda inooga yimi, inan khayr qaba, waa inan dhallinyaraa, waa inan qurba jooga, waa inan qurbaa ku koray, oo la yidhaahdo Ridwaan. Ridwaan waxa weeye waa ninka curiyey arrintan ah waar inaanu cycle gareeyo oo socdaan doonaya, si dadkuna ay ugu tabarucaan, walaalahooda ugu tabarucaan. Wuu hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, kelmad kooban baan siin doonaa. Waxaanse doonayaa, maadaama jimco tahay, maadaama waqti aan shaqo aanay ahayn, la wada nasanayey, inaan halkan marka hore dadka uga duceeyo halkan yimi maanta waqtigoodii soo bixiyey, uu maayarku kow ka yahay, Cabdikariim Axmed Mooge, oo run ahaantii aanu qadarin weyn u hayno, si wanaagsan oo hufanna noo soo dhoweeyey, xafiiskiisa noogu soo dhoweeyey, arrintana si kaliya laaba u qaatay. Waxaan leenahay maayar, noolow, jiroo joog. Kii muxuu ahay ummaddiisa u shaqeeyey, qarankiisa Ilaahay uu ku simo himiladiisa inuu ka meel gaadhana Allaha kaa yeelo. Annagana himiladan wadno waad nagu gardaadinaysaa, waad nagu garab soconaysaa, waananu ku garab taagannahay. Baaraka Allahu fiikum, dhammaantiinna soo dhowaada. Raggan cyclingka samaynaya, u xiiqaya, u haraadaya, iyagana waxaan leenahay wax weyn baa qabateen. Waxaan doonaynaa bulshadeenna inaynu barno sida wax laysu taro. Marka qaybtan waa qayb ka mid ahoo cusub, waxaynu ay noqon doontaa wax caawiya magaalooyinkeena, caawiya xataa oo baabuurta xataa mararka qaarkood mustaqbalka in lagaga maarmo, dadku ay bartaan baaskeeladaha siday u kaxaysan lahaayeen ee meel walba ugu gaadhi lahaayeen. Halkan ilaa iyo Berberade waa 200 iyo siyaado soo mah kilomitir ama 170 kilomitir baan malanayaa ayaa lagu qiyaasaa. Intaas ayay soconayaan oo baaskeelada ku marayaan, waxayna u marayaan oo u xiqayaan, u haraadayaan walaalahoodaa sidii loo caawin lahaa. Marka walaalayaal, min fadlakum, jeebkiina idinkuna fura, qof walbaba qof muxuu ahay damaano qaad. Qofkii $50 baa ku filan bishii. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, qadarkaasi aynu sponsor garayno. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, waa waqti amiina, jimcihii baa ina sugaya. Waxaan doonaya walaalkii Mustafe Daahir inaan ku soo dhoweeyo, markay naga soo wareegtana maayarka inoo soo xidhaya xafladda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka, oo runtiina kala soo qayb galay, fahamsanna muhiimadda ay leedahay barnaamijkan maanta halkan u joogno. Waxaan isagana aad u salaamaya walaalkay Dr Dodi oo barnaamijkan wax weyn ka soo qabtay oo muddo dheer ka shaqaynayay. Somaliland Mental Health Support waddankana way ka jiraan, dibaddana way ka jiraan. Dhaqaalaha yar ee dadka xanuunsanaya la siiyana labadaba waa laga guraa. Ujeedada maanta halkaynu joognaa waxa weeyaan dhallinyartaasi baaskiladaha kaxayn doona ee 170-ka kilomitir socon doona iskama soconayaan. Waxay u socdaan inay ummadda reer Somaliland dareensiiyaan muhiimadda ay leedahay caafimaadku. Caafimaadka iskuma hubno. Qof og inuu caafimaad qabayo oo maskaxdiisu caadi u ahaanaysa inta noloshiisa ka hadhay ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, qof kasta oo reer Somalilandna waxaan rabnaa inuu barnaamijkan nagala qayb qaato, dhiirigelintiisa qayb ka noqdo, ay social media ku share gareeyaan, sanaadiiqda la dhigay meel kasta waddanka gudaheega yaalla ay wax ku soo shubaan, oo dadka masaakiinta ee xanuunsanaya loo hiiliyo, oo hiilkeegana dhammaanteen oo qayb ka noqono ayaan rabnaa. Qof kastoo reer Somaliland waxaan leenahay barnaamijkaasi ha la dhigto, hala soo eego, waxna ha lagu darsado. Waanaad mahadsantihin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uh, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Horta waxaan doonaya inaan kaga bilaabo inaan horta u mahadnaqo Maayar Cabdikariim oo maanta halkan inagu qaabilay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonaya oo kale inaan u mahad celiyo ururka la yidhahdo Somaliland Mental Health Organization, iyaguna si gaara u caawiya dadka xanuunada dhimirka uu aad iyo aad u saameeyey. Maanta waxaynu u soconaa aanu u baxaynaa, insha Allah, aynu baaskiilad ku baxaynaa oo 160 kilomitir aynu u soconaynaa min Hargeysa ilaa iyo Berbera biidni Illahi alkariim. Iskama baxayno oo keliyaato inaanu baaskiilada aanu iskala baxno oonu maaragtay dadka ku dalxiisno. Waxaanu u socnaa intaas inaanu fundraiser aanu lacag u ururino dadka xanuunada dhimirku saameeyey, aan iyagu aan awoodayn inay jeebkooda ay ka bixiyaan daawooyinka. Marka waxaan doonayaa, insha Allah, inaan bulshada ugu baraarujiyo oon aad iyo aad ugu booriyo inay wax allaala waxay ku sadaqaysan karaan biidni Illahi alkariim inay ku sadaqaystaan, amba $5 ha noqdo amba $10, wax allaala iyo wixii uu qofka awoodayo biidni Illahi alkariim inuu sadaqaysto. Waxa weeyaan inagu inaga ani iyo dhammaan inta maanta safarka haddii Ilaahay la galaysa, waxa weeyaan inagiiba nafteena haddii waxa weeyaan halis baanu gelaynaa, waxa weeyaan dhibaato fara badan baanu nafteena gelinaa. Laakiinse intaas, insha Allah, waxaanu u soconaa waxaan waa hawl khayriya. Idinkana bulshada waxaan weydiisanaa, insha Allah, inay hawsha khayriga nagala qayb qaataan oo garab inagu siiyaan biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin wada salaamaya, waan idiin mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan.